Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan. Qisadan qaabka dilka loo geystay ee khayaanada ku dheehan ayaa kaa dhigi doona mid aad la amkaagi doontid. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2007-dii. Waxay ka dhacday dalka Morocco. Dalka Morocco waxaa jiray nin la dhahayay Xasan. Xasan dhaktar ayuu ahaa, dhaktar la ixtiraamo, aad loo sharfo, dadku ay garanayaan, aad looga yaqaano magaalada uu joogo. Dadku u imaan jireen, Dhaktar Xasan waa dhaktar wanaagsan, si fiican ayuu dadka u daweeyaa. Waad garanaysaan, dhakhtarku hadduu bulshada si fiican ula dhaqmo, dawooyin fiicanna uu siiyo, badanaa bulshadu isku sheeg sheegtaa. Ninkaa ma aragteen? Haa, waa dhakhtar wanaagsan, dawo heblaaye ayuu i siiyey, waan ku caafimaaday dawadiisa, fay ayaan ku noqdee, u tag. Markaasna dadkii dadka kale markay u sheegaan, meesha ayaa la imaanayaa, waa lagu soo ururayaa. Dhakhtarkiina sidaas ayuu ku noqonaya nin magac leh, dadkuna ay jecel yihiin. Marka Dhaktar Xasan nin ixtiraam badan, dadka ka taxadara, daryeela, dawooyin fiicanna siiya ayuu ahaa. Dhaktar Xasan markii hore wuxuu ka shaqaynayey meel bareefad ah, yacni meel gaar loo leeyahay. Isagu wuxuu ka ahaa shaqaale uun, dhakhtar uun buu ka ahaa, dadka uun ayuu daweynayay. Markuu arkay in la bartay, uu noqday dhakhtar caan ah, waxa uu go'aansaday lacagaha uu ku shaqaynayo inuu urursado si uu u furto meel isaga u gaar ah. Markaa Dhaktar Xasan lacagihii ayuu iska biirbiirsaday. Markay lacagihii isgaargaareen oo lacago badan u noqdeen lacagtuu ku shaqaynayey, waxa uu bilaabay hosbitaal uu gaar u leeyahay inuu furto. Marka dadkii macaamiisha ahaa ee isaga ku xirnaa waxay ogaadeen Dhaktar Xasan inuu hosbitaal uu gaar u leeyahay u furtay. Markaa waa lagu soo jabay, dadkii oo dhan hosbitaalkiisa kusoo urureen. Lacago tiro badan ayuu Dhaktar Xasan waqtigaa soo gelayay, waayo waqtiga shaqaale ma ahan, meeluu mulkiile ka yahay isagu iska leeyahay ayuu ka shaqeeyaa. Dhaktar Xasan waxa uu dhalay laba gabdhood iyo wiil ayuu dhalay. Dhaktar Xasan maadaama waqtigaa lacag badan helay, markii hore guri kira ah ayuu ku jiray oo u kiraysnaayo, bil walbe kirada ayuu bixin jiray. Laakiin marakan maadaama ay lacago badan soo galeen, waxa uu go'aansaday waxyaalo badan noloshiisa inuu ka bedelo. Guriga uu degan yahay inuu ka dhigo dee guri uu mulkiyadiisa isagu uu leeyahay, waayo guriga kirada ah beri ka maalin reerka iskale baa ku imaanaya, adeer nooga baxaya dhehayaan, kira kale raadsaa lagu dhehaya, waa rafaad. Markaa Dhaktar Xasan maadaamay hanti fara badan ay soo gashay, dhul aad u weyn ayuu wuxuu ka iibsaday magaalada bannaankeeda ama koonaheeda ayuu ka iibsaday. Dhulkaas markuu iibsaday, guri fiilo camal ah oo aad u weyn oo dabaq ah oo laba qaybood ka kooban ayuu dhistay. Kadibna waxa uu sameeyey dhanka bannaanka ah beer ayuu ka sameeyey. Beertaasna ariga ayuu ku haysan jiray, halkaasna xoolaha ayuu ku haysan jiray. Beerta qaar waxyaale ayaa ka soo bixi jiray dabiici ah sida khudaarta, waxyaalahaasna wuu iib geyn jiray. Adigu nin ganacsado hosbitaal iska leh, dawooyinka iibiya, dadka daweeya, haddana hantiila ah, guri iska leh, beer iska leh ayuu noqday. Laakiin Xasan maadaama gurigaa weyn uu iibsaday, muhiimaddu waxa weeye inuu helo gurigaa shaqaale ka shaqeeya. Ilaan gurigu wuxuu u baahan yahay tirtireed, in cunto laga kariyo. Kii horoo degnaa oo kale ma aha, wuu ka duwan yahay, qolol badan ayuu leeyahay. Qolalka in la hagaajiyo, in jaariyad la helo waa khasab guriga hagaajisa. Sidoo kale kuwa beeraha ka shaqeeya, xoolaha haya, in la helo waa laga maarmaan. Marka Xasan waxa uu keensaday shaqaalayaal waqtigaa u shaqaynayey oo dabaqa uga shaqaynayay. Laakiin shaqaalayaasha dhibkoodu waxay ahayd markay dabaqan weyn gabadha shaqaalaha aragto way yaabi jirtay. Aa, ruuxan aniga shaqadiisa kama bixi karo, way iskaga tegi jirtay. Mid kale ayuu keeni jiray, haddana way iskaga tegi jirtay. Rafaad ayay iska ahayd, ilaa ugu dambayn shaqaale uu is yiri, yacni da'yar oo shaqadaa ka soo bixi karta waa inaad raadsataa. Marka Xasan iyo xaaskiisa waxay raadiyeen shaqaale u dhexaysa da'da 19 sano ilaa 25 sano, taas oo khibrad leh, sababtoo shaqaalaha da'deedu ay yar tahay way firfircoon tahay halka loo eego shaqaalaha weyn. Shaqaalaha weyn waxaa dhici karta inay daasho, dhabarku xanuuno, laakiin gabar yar oo 19 ilaa 25 jirta oo waqtiga dunida la jaan qaaday, shaqadaas si degdeg ah ayay ku qabanaysaa. Sidaa darteed sida u baarayeen waxay heleen gabar la dhaho Faadumo. Faadumo waa gabar agoon iyo rajiyad ah.
Habaryarteed ayaa soo korsatay. Hooyadeed waxay dhimatay ayadoo jirta da'da 7 sano. Faadumo waxay la soo kortay gabdhaha ay habaryarteed dhashay. Habaryarteed ayaa soo tarbiyeysay. Faadumo da'deedu waa 20 sano. Waa gabar yacni shaqo kar ah, maskiin ah weeye. Markii loo sheegay Dr. Xasan inay gabadhaasi tahay gabar agoon ah, laakiin shaqadeeda gudanaysa, duruufna ay shaqadu ku khasbayso, sababtoo ah hooyadeed iyo aabbaheed daruuf darteed ayay u dhinteen, marxalad dhaqaalo aad u hooseysa ayay ku noolaayeen. Habaryarteed xaaladeedu ayaduna waa marxalad dhaqaale oo hooseysa. Marka Faadumo way ku khasban tahay inay shaqayso si ay nafteeda iyo nafta habaryarteed u kaafiso. Sidaa darteed markuu Dr. Xasan qisada gabadhan ogaaday, wuxuu go'aansaday gabadhu inay u shaqayso. Gabadhan Faadumo la dhaho waa gabar wanaagsan, aad u qurux badan, laakiin dhib ayaa gabadhan haysta. Dhibka haysta ayaa wuxuu yahay waa gabar dhuuban oo caata ah weeyaan. Waa uu yaabay dhakhtarku markuu arkay, waxa uu yidhi: "Maxaa dhacay? Nafaqa ma cuntid miyaa?" "May," bay tiri, "dhaktar, wax walba waan cunay, laakiin waxan waa waxaa ku dhashay, u malayn maayo inay isbedelayaan." Dr. Xasan ayaa ku yidhi: "Dhakhtar maadan u tegin oo dhanka nafaqada iyo waxaa kaala talin?" Waxay tiri: "Dhakhtar waan u tegey, laakiin sidaasay tahay aniga waxbuu ii soo qorqoray, waxba iska kay bedeli waaye. Cuntooyinku yidhi cun waan cunay, laakiin sidayda ayaan ahay. Waxba caatadayda ha arag," bay tiri Dr. Xasan, "laakiin si adag ayaan u shaqaysan karaa." Faadumo waa gabar maskiinad ah, af gaaban, hadalkii la dhahaaba qaadanaysa. Si darteed Faadumo waa la soo kaxeeyey, gurigii ayaa la keenay. Marka inantu waxay bilowday gurigii inay siday tahay uga shaqayso. Gabadha yartoo caatada ee Faadumo ah shaqaday qabanayso xataa 10 cayilan ma qaban karaan. Gabar yaroo fudud oo saa guriga uga dhex baxaysa, guriga gebigiisa ka dhex baxaysa, qola kan bay gelaysaa, kanay gelaysaa, kanay gelaysaa, way nadiifinaysaa, cuntadii bay samaynaysaa, weelkii bay hagaajinaysaa. Xasan xaaskiisi baa yaabtay. Xasan bay wax ku tiri: "Dr. Xasanow, gabadhii inagu habbooneed oo ugu fiicneed ba hadda soo helnay. Yacni gabar akhlaaq wacan, hadalkii la dhaho qaadanaysa, shaygii loo diro degdeg ku keenaysa, dhaga fudud ayay heleen." Markan Xasan iyo xaaskiisa iyo carruurtay dhaleenba way farxeen. Faadumo way ku nasteen. Faadumo waa gabar maskiinad ah, afgaaban. Sidaasay tahay, waqtigaa Dr. Xasan wiil uu dhalay ayaa waxbarasho wuxuu ka helay dalka dibaddiisa, wuxuuna ku khasbanaa inuu u safro. Wiilkii waa uu tegey. Markaa gurigii waxaa ku soo hartay gabar Qaadi la dhaho. Gabadhii kale way maqan tahay iyadu oo way ka weyn tahay Qaadi. Markaa Qaadi maadaamay guriga ku soo hartay, Qaadi waxay waqtigaa dhiganaysay jaamacadda, sanadka koowaad ayay dhiganaysay. Da ahaana waxay isla egyihiin Faadumo oo 20 sano ayay jirtaa. Waa gabar waxbarashadeeda xoogga saarta oo ku dadaasha. Laakiin dhibka jira ayaa waxay tahay, Qaadi waxaa jira wiilay isjecel yihiin oo xiriir ay leeyihiin, aad isku jecel yihiin. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah guriga oo laga hurdo, dhammaan waa la wada hurdaa. Qaybta sare waxaa degan Qaadi iyo gabadha shaqaalaha. Yacni Qaadi gabadha shaqaalaha qol ku dhow ayay degan tahay, waa qaybta sare, halka waalidiintu qaybta hoose ay degan yihiin. Markaa waxaa dhacday habeen barkii markay ahayd, Qaadi oo qaylinaysa ayaa soo oroday. Hooyadeed iyo aabbaheed qolkii ay deganaayeen ayay gargaraacday. Gow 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 gow, hooye, aabe, ilbaabka iga fura, ilbaabka iga fura. Qaadi, maxaa kugu dhacay xilligan? Guriga maa tog u soo dhacay? Maya, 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 xaalad adag ayay ku sugan tahay. Yaa xaaladda adag ku sugan? Waa Faadumo. Faadumo ayaa soo dhacday. See u soo dhacday? Gabadha ma adigaa soo tuuray? Maya, Faadumo aad ayay u xanuunsanaysaa, hosbitaalka waa inaan u qaadnaa. Hooyadii iyo aabbihii, Dr. Xasan iyo xaaskiisii, qolka ayay ka soo baxeen ay degnaayeen, qaybtii sare ayay fuuleen. Waxay arkeen gabadhii Faadumo aheed oo markaa galgalanaysa, calooshana haysata. Markiiba Faaduma way soo qaadeen, kadibna hosbitaalka ayay keeneen. Markii hosbitaalka la keenay, qaybta emergency-ga ayaa la geeyey. Waqtigaa qaybta emergency-ga dhakhtarka ku qornaa ayaa Faadumo eegay. Markuu eegay gabadha fiiriyey, wuxuu arkay gabadhu inaysan nooleen, ay dhimatay. Markaa Dr. Xasan ayuu ku yidhi: "Dr. Xasan, Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo." See buu yidhi Dr. Xasan. Dr. Xasan oo gabadhu way dhimatay. Dr. Xasan waa uu naxay. Macquul maaha buu yidhi, si fiican u baar. Dhakhtarka ayaa yidhi: "Si fiican markaan u eegay, gabadhan way dhimatay. Ee gabadhan maxaad isku ahaydeen?" Dr. Xasan ayaa yidhi: "Gabadhan gurigayga ayay ka shaqaynaysay." Waayahay, gabadhan sababta u dhimatay waa maxay? Dr. Xasan ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa gabadhan in lagu soo booday, nabar ayaa kusoo booday ayaan u malaynayayo dhanka caloosha ah, nabarkaa dartii ayay u dhimatay ayay ila tahay." Markaa intuu sidaa usoo eegay dhakhtarkii buu yidhi: "Inantan aniga waan ka shakiyey, waxaan u malaynayaa maado inay isticmaashay, maadadaasoo keentay geerideeda, yacni dhimashadeeda sababtay." Sidee buu yidhi dhaktar? Wuxuu Dhaktar Xasan oo i dhegeyso.
Mowduucan aniga ma garanayo, aqoon saa'idaana uma lihi, laakiin markaan khibradeyda eego waxaan dareemayaa gabadhan sun iyo waxyaalaha in ay isticmaashay ama la siiyey, laakiin waxaa khasab ah gabadhan inaan u gudbino dhakhtarka sharciga ah si uu baaritaan ugu soo sameeyo. Isaga ayaa xaqiijin kara gabadhani waxay u dhimatay. Waayahay ayuu yidhi, mowduuc hadduu saas yahay dhakhtarka sharciga ah ha loo wareejiyo. Wuxuu yidhi dhakhtarka sharciga intaan loo wareejin waxaa muhiim ah booliska inaan u yeerno. Waayahay buu yidhi Dhakhtar Xasan, booliska u yeer. Booliska ayaa loo yeeray, goobta ayay yimaadeen. Kadibna boolisku waxay dhaheen gabadha ha loo diro dhakhtarka sharciga ah. Markii dhakhtarka sharciga gabadhii loo diray, booliska ayaa Dhakhtar Xasan warays halka uga bilaabay. Waxay ku dhaheen Dhakhtar Xasanow, waxaan u baahanahay gabadha nolosheeda inaad nooga warrantid alif ilaa ya. Dhakhtar Xasan wuxuu yidhi waayahay. Wuxuu sheegay gabadha inuu habaryarteed ka soo kaxeeyey, inay gabar agoon iyo rajo ahayd, gurigiisa joogtay ay ka shaqaynaysay. Habeenkaasna codkeeda ay maqleen ayadoo qaylinaysa, markaasna ay soo qaadeen hosbitaalka keeneen. Kadibna dhakhtarkii uu yidhi way dhimatay, maado suna ayayna u dhimatay siduu uu sheegay dhakhtarku. Marka ayay dhaheen gabadhan maadadan sunta ah ma la cabsiiyey mise way cabtay? Dr Xasan ayaa yidhi wallaahi ma garanayo inay cabtay in la cabsiiyey, ma kala saari karo. Markaa booliska ayaa waxay dhaheen hadday saas tahay waxaan rabnaa gabadhan habreerteeda inaad noogu yeertid. Markaa Xasan baa yidhi maad iga daysaan gabadha habreerteeda haddaan u sheego inay aad u murugootaa dhici karta, waa qof weyn ee arrinkan ka naxdo. Si kastay ahaataba baa la yidhi waa loo baahan yahay, waa lagu khasban yahay inay xaggan timaado, ayadana mawduuca waraysi ayaan kala yeelanaynaa. Waayahay buu yidhi Dr Xasan. Dr Xasan wuxuu wacay gabadha habaryarteeda, waxuu yidhi arrin muhiima ayaa jira, hosbitaalka waa inaad timaadaa, halka ayaan kaaga baahanahay. Waayahay bay tiri. Habaryartii gabadha way soo tagtay, Dr Xasan ayay u timi. Dr Xasan wuxuu is yidhi haddii aad hal mar taleefanka arrinkaad uga sheegtid waxaa dhici karta inay naxdo, sidaasna ay ku dhimato maamadu, maadaamay qof duqa ahayd gabadha habaryarteeda. Markay hosbitaalka timi ayuu wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay wax walbo qadar ah inaan u samirno. Qadarta yacni waa wax noo qoran, qofna xilligii loogu talagalay inuu dhinto ma dhaafayo. Habaryartii aa tiri Xasanow ilaa hadda kuma fahmine maxaad ka hadlaysaa? Wuxuu yidhi arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin dareenkaagu inuu dhaawacmo ayaan diidanahay. Waxay tiri arrinku waa maxay? Kolbe qadarta Alle waan ku samrayaa. Wuxuu yidhi gabadhaad habaryarta u ahayd ee Faadumo way dhimatay. Isla markiiba habaryartii madaxa ayaa wareeray, dhulka ayay fadhiisatay. Xasan ayaa qabtay, biyo ayuu siiyey, naso ayuu ku yidhi. Cabaar markay nasatay ayay tiri maxaa ku dhacay, see u dhimatay? Booliska ayaa meesha yimi. Booliska ayaa waxay ku dhaheen kolbe see u dhimatay lama dhihi karo, qof walbe waqtigiisa ayaa qoran, laakiin waxa ku dhacay haddaan kuu sheegno gabadha sun ayay qaadatay, sunta ay qaadatay in la cabsiiyey iyo inay iyadu cabtay annagu ma kala caddayn karno, laakiin suntaas ayaa sababtay mowduuca dhimashadeeda. Markaa habaryartii baa tidhi inantaydu maskiin ayay ahayd, ayada dawooyinka waxba kama kala garanayn, dadkana amarkooda way qaadan jirtay. Haddii lagu dhaho dawadaa qaado cab, way iska qaadanaysay. Waa dawo fiican haddii lagu dhaho, ayadoon qofka war ku soo celin ayay qaadanaysay, maadaamay gabar amarka qaadata oo maskiina ahayd. Marka waxaa laga yaabaa dawo aan garanayn inay qaadatay sida u cabtay. Markaa booliska ayaa dhahay haddii saas tahay annagu ilaa hadda baaritaan ayaan haynaa, dhakhtarka sharciga jawaab ayaan ka sugaynaa, laakiin ma jirtaa gabadhan mar ay kugu tiri qoysakan si xun bay ila dhaqmaan, way isilciyaan? Waxaa dhici karta gabadha in shaqada lagu khasbay, sida darteedna shaqada ayadoo diidan inay istiri shaqadan sida khasabka aad u qabanaysid iyo gumaysigan aad ku jirtid dartii waa inaad suntan cabtaa ayaa dhici karta. Habaryarta ayaa tiri may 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 may, gabadhayda hadday wax ku dhici lahaayeen ama dhibaata haysato way ila soo wadaagi lahayd gabadhan habaryarta u ahay, laakiin mar walba ii timaado isoo booqato, yacni waqti ayaa jira qoyska Xasan ee gabadhan waqtiga firaaqadoo kale, maalinta jimcadoo kale inay fasax soo siiyaan oo aniga ii timaado. Mar kasta waxay iga warantaa in qoyska Xasan, Dr Xasan, inay yihiin qoys wanaagsan, sidii gabadhooda kale ula dhaqmaan, ixtiraamaan ayay ii sheegtaa. Marka u malayn maayo Dr Xasan iyo qoyskiisa in ay gabadhan habaryarta u ahay dhibka u geysanayaan, waayo waxa weeyaan bay tiri gabadhan hadday dhib u geystaan markay ii timaada ayay ii sheegi lahayd ayadoo ka cabanaysa, shaqadoodana way iskaga tegi lahayd, ileen ayada lama khasbayn, ayadaa shaqada dooratee. Markaa ayay dhaheen waa runtaa. Isla markaasna dhakhtarka sharciga maadaamuu takhasus u leeyahay baaritaanka, maadadii ay gabadhan u dhimatay ayuu baaray. Wuxuu yidhi maadadan waa maado loo isticmaalo xoolaha ayaa loo isticmaalaa, weliba waxaa loo isticmaalaa buu yidhi ariga baa loo isticmaalaa. Arigana waxaa loogu isticmaalaa si loogu naaxiyo ay ariga u noqdaan kuwo burburan.
Kadibna suuqa iibsiga loo geeyo. Maalimaha wananka ama riyaha la gadayo ayaa dawadan la siiyaa. Markay maalimaha naaxaana suuqa ama siiladda xoolaha lagu iibiyo ayaa la geeyaa, kadibna neefkii oo naaxsan ayaa dadka lagu gaadaayo, waa laga iibiyaa. Dawada ayaa loo isticmaalaa si loogu naaxiyo. Dawadana waddankaba ma taalo, waxaa laga helaa mid ka mid ah waddamada Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka ayaa laga helaa. Halka ayaana dawadan laga soo dhoofsadaa. Marka gabadhan waxay u dhimatay, buu yidhi dhakhtarka sharciga ahaa, dawadaas darteed ayay u dhimatay oo dawada ayaa la siiyey. Markaa taliyihii dambibaaraha kiisakan u xilsaarnaa inanta ayuu eegay. Wuxuu arkay inanta Faadumo ah inay ahayd mid aad u dhuuban oo caato ah. Marka ayuu is yidhi, Faadumo maadaamay caato tahay, harag iyo laf ay tahay, soo ma dhici karto in dawadan lagu yidhi waa midda lagu cayilo, si aad ugu cayishid waa inaad dawadan isticmaashaa oo qaadataa. Dawadan ay u qaadatay inay isku naaxiso darteeda, maadaama meesha ay degan tahay xoolo lagu xanaaneeyo, sidoo kale beerna lagu hayo, halkaasi dee beer ay ku taallo, arina ay joogaan, arrinkaasi way dhici kartaa. Laakiin dhakhtarka sharciga ayaa yidhi, waxaan samayn karnaa mid guriga ay dhibaataduna ka dhacday, aniga idinka waa israacaynaa, baaritaanna baa ku samaynaynaa. Waayo ayay dhaheen, way soo raaceen guriga Dhaktar Xasan bay yimaadeen. Guriga ayay bilaabeen meel kasta inay rogaan oo baaraan. Markaa Dhaktar Xasan ayaa yidhi, gurigayga maxaad ka baaraysaan, see waxu jiraan? Dhakhtarka sharciga ayaa ku yidhi, gurigaaga waxaan u baaraynaa dhaktar, maadada gabadhan sunta ay u dhimatay ayaan rabnaa inaan ogaano. Waxaa dhici karta maadadaas sunta ay gabadhaas isticmaashay ama la siiyey inay gurigaaga taallo ayaa dhici karta, ayay Dhaktar Xasan ku dhaheen. Dhaktar Xasan ayaa yidhi, bal maadada aad sheegaysaan aniga ila wadaaga, ii sheega maada noocmee ah weeye maadadu gabadha u dhimatay. Markii hore Dhaktar Xasan looma sheegin. Dhaktar Xasan ayaa lagu yidhi, maadadaasi waa maadada xoolaha lagu naaxiyo, weliba ariga lagu naaxiyo, oo dadku xoolaha markay iibinayaan ayay siiyaan, kadibna siiladda ayaa la geeyaa. Arigiyo buuran ayuu qofka arkaya, Allah waa ri naaxsane. Markii la qalana dee waa naaxitaan khayaaliya weeye, yacni ridi ayaa xoobaa ku yara naaxaysa uun. Marka Dhaktar Xasan ayaa yidhi, Allah, ma maadadaas ayaa sheegaysaan? Haa, maadadaas aniga farmasigayga ayay taallaa, weliba wax yar ayaa yaalla, laakiin aniga waan iibiyaa, dadka xoolaha ayaan ka iibiyaa. Sidaas ay tahayna dee maadada aniga cidna uma qoro, dadka ma siiyo, keliya dadka xoolaha leh ayaa iga iibsado, xoolaha ayaa loo isticmaalaa. Maadadan ma aha maado qof bini aadan ah la siin karo, sababta qof bini aadan ah wuu ku dhimanayaa maadadaas. Waxaa lagu yidhi, waa yahay, dawada xoolaha lagu naaxiya xagee ka keentay? Wuxuu yidhi, dawadan si sharci ayaan usoo dhoofsadaa, dalka Jarmalka ayaan kasoo dhoofsadaa, sidoo kale dowladdu way ogoshahay inaan soo dhoofsado, aniga si sharci darro ah waddanka kuma soo gasho. Waayahay baa lagu yidhiye, waxaadna geysaa farmasigaaga si aan uga hubinno in dawada gabadhaasi u dhimatay caloosheeda aan ka helnay inay taas tahay iyo inay mid kale tahay. Waayahay buu yidhi Dr Xasan. Soo kaxeeyey, farmasiga ayuu geeyey. Markuu farmasiga geeyey, dawadii ayuu tusay. Dawadii ayaa la qaaday, shaybaarka ayaa la geeyey, baaritaan ayaa lagu sameeyey dawada Faadumo caloosheeda ku jirtay tan inay isleeyihiin. Markii baaritaanka lagu sameeyey, dawooyinka isku mid ayay noqdeen. Dawada Faadumo ay ku dhimatay iyo tan farmasiga taalla waa isku mid. Dr Xasan markaa ayaa lagu yidhi, aa Dr Xasanna soo bixi. Gaari ayaa lagu soo qaaday, xarunta booliska ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi, gabadhan dilkeeda adiga iyo qoyskaaga baa sabab u ah. Markaa gabadhii Qaadi aheyd oo ordaysa ayaa xaruntii booliska soo gashay. Waxay tidhi, waxaa dhacay aabbahay wax lugaa kuma lahayn. Sidee ayaa la yidhi? Waxay tidhi, qadiyadan aniga ayaa ku lug leh, xiriir aniga ayaa la leh. Waxaa la yidhi, sidee? Waxay tidhi, wax walbe aniga ayaa qaranaya, gabadhaasna aniga ayaa siiyey dawadaas. Maad waalan tahay? See dawada noocaasaa gabadha u siin kartaa? Minaad dishid ayaad ugu tala gashay? Dr Xasan wuu yaaban yahay. Wuxuu isleeyahay, see gabadhaada Qaadi, gabadha maskiinta Faadumo la dhaho aad jecleedeen ay u dili kartaa? See dawadaa suntaa u siin kartaa? Qaadi ayaa tidhi, aniga gabadhaa si khaldan ayaa sunta u siiyey, laakiin aniga gabadha uma siin dawada in ay ku dhimato, uguma talagelin, gabadha caawi uun baan islahaa. Sidee baa la yidhi? Waxay tihi, Faadumo Allah u naxariistee gabarh aad u dhuuban ayay ahayd. Markaan arkay gabadha inay dhuuban tahay ayaan waxaan isiri, bal dawadan ha ku naaxdee si. Waa la yaabay. Waxaa lagu yidhi, adig maad waalan tahay? Gabar jaamaciyada ayaa tahay, wax baratay, iskuul soo dhammaysay, aqoon leh, dawada inaad akhrisidoo fiirisid soo ma ahayn in bini aadan loogu talagalay, in xayawaan loogu talagalay? Waxay tiri, mararka qaarkood waxaa jira waxyaalo kaa hoos bixi karaa. Waxay tiri, aabbihii ayaa dawadan guriga keeni jiray, kadibna dadka xoolaha haysta markuu u sharaxayo ayaan maqli jiray, oo wuxuu dhihi jiray, haddaad neef kaa siiso dawada waa uu ku cayilayaa.
Dawada wuu ku naaxayaa, neefku neef wanaagsan, aragtidiisu ay qurux badan tahay ayuu noqonayaa. Marka anna waxaan ku fakeray, maadaamuu aabbaha dawadan siinayo dadka xoolaha iskale, xooluhuna ay ku naaxayaan, haddii Faadumo la siiyo ayadana way ku naaxaysaa oo gabar qurux badan ayay noqonaysaa. Maadaama ay Faadumo ahayd mid maqaarkeeda ama jirkeeda iyo lafteedu ay is haystaan, yacni wax hiliba aan lahayn oo caato u baktinaysa ay ahayd, ayaan isiri Faadumo waxay ku fiican tahay alleele in dawadan la siiyo. Faadumo gabar maskiina ayay ahayd, saaxiibba aan nahay, aniga uun naaxi baa islahaa gabadha oo gabar qurux badan ha noqoto. Faadumo ayaan u imi, waxaan ku idhi, Faadumo i dhegayso, aniga waxaan kuu hayaa baa ku idhi dawo haddii aad isticmaashid aad noqonaysid gabar cayilan oo aad u qurux badan. Hadda waad qurux badan tahay, laakiin sidaad u qurux badan tahay waa kasii qurux badnaanaysaa marka aad naaxdid. Hadda foolxumadaada uun waa caatada maadaama aad dhuuban tahay, laakiin markaad naaxdid gabar qurux badan, raggu ay soo jiitaan, ka helaan ayaad noqonaysaa. Ee dawadan waa inaad qaadataa. Faadumo ayay igu tiri, ma igu hubtaa? Haa baan ku idhi. Laakiin Faadumo waxay igu tiri, de aniga jaariyad uunba ahay, lacag fara badan ma haysto, dawadaa ma soo iibsan karo. Waxaan ku idhi, ha baqin, ha baqin, dawada si bilaash ah anigaa kugu siinaya. Haye bay igu tiri. Marka waxaan bilaabay ficlan inaan tago farmasiga aabbahay, dawada aan ka soo xado, guriga aan keeno, Faadumo qolkeeda aan geeyo. Faadumo aan ku dhaho, Faaduma, dawadan waa inaad isticmaashaa, maalinba in yar waa inaad qaadataa. Dawada dawo yaroo buda ah ayay ahayd, wax yaroo caana ama biyaa ku qooshi jiray. Kadibna Faadumo ayaan dhihi jiray qaado, qaadooyin yaryar ayaan siin jiray maalimihii hore. Maalin kaste Faadumo dawadan way qaadanaysay, ayadoo dawo wax aqoona uma leh, keliya waxay rajaynaysay inay cayisho. Markay 2 asbuuc gabadhaasi dawada qaadanaysay, waxa uu iska bedeli waayeen. Habeen habeenada ka mid ah, waa habeenka uu shilku dhacayo, ayaan Faadumo qolkeeda usoo galay. Waxaan ku idhi, Faadumo, waxaan kuu sheegaa, isbeddel badan kuguma arko, isbeddel badan ayaan rabaa inaad samaysid. Faadumo ayaa tiri, maxaan sameeya qaadiyey? Waxaan ku idhi, waxaad samaynaysaa dawadan xad badan ayaad qaadanaysaa, amuunti badan ayaad qaadanaysaa, yacni in tiro badan ayaa dawadan ka isticmaalaysaa oo cunaysaa, kadib ayaad cayilaysaa ayaan ku idhi. Laakiin waxa yaryarka labada qaaday, saddexda qaadaa qaadanaysid waxba kaama bedelayaan. Waayahay bay tiri. Bahasha ay ku jirta haaf ka mid ah ayaan u qooshay. Kadibna waxaan ku yidhi, haye Faaduma, waa inaad isticmaashaa oo cabtaa. Faaduma waxay bilowday in tiro badan inay cabto. Markay sidaa u cabtay, gabadhii waxyeello ayaa gaartay. Markaa waxay bilowday in ay dawaqdo, matagto, ay qayliso, calooshana qabsato. Aniga markaa isma lahayn dee Faadumo dawadan ku dila ha ku dhimato, keliya waxaan islahaa gabadha dawada ha ku naaxdo. Laakiin markaan arkay inay dawaqday oo matagayso oo qaylinayso, caloosha haysato, xanuun daran baa i haye ee leedahay, ayaan isiri gabadhan hadday kugu dhimato ogow musiibo ayaa dhacaysa. Intayna dhimaatadaasi ay dhicin, si gabadha hosbitaal loogu qaado waa inaad kicisaa hooyada iyo aabbaha. Markii waa soo orday, qolka hooyo iyo aabbo xagga hoose ku yaal ayaan imi, ilbaabka ayaan gargaraacay, hooyo iyo aabe ayaan ka soo kiciyey hurdadii. Waxaan ku yidhi, Faadumo ayaa qaylinaysa, xaalad daran ayaa haysata. Marka anigu uma sheegin gabadhu inay dawadii dee xoolaha lagu naaxinayey in ay qaadatay. Marka aabbo iyo hooyo ayaa soo orday, gabadha hosbitaalka ayaa loola cararay, halka ayaa la geeyey. Sidaas ayayna wax walba ku dhaceen, ayay booliskii dambibaarihii ay ku tiri. Marka aabbihii gabadhan markuu maqlay waxay gabadhiisa Qaadi samaysay, nacasnimadeeda inta ay la eg tahay iyo inantaa maskiinta dhibaatada u geysatay, ayuu ka yaabay. Xilligan gabadhiisa Qaadi wax ciqaaba kama badbaadin karo, sababtoo ah ayada ayaa qiratay gabadha inay dawadaa siisay. Sidaas ay tahayna wax ciqaaba kama badbaadayso, ciqaab ayay maraysaa, way ku khasban tahay, waayo waxaynan aqoon u lahayn ayay gabadhaa siisay. Sa darteed Faaduma markay qiratay, booliskii way yaabeen. Waxay ku dhaheen, adiga maad waalan tahay? Yacni qof ayaad waxaad ku dilaysaa dawaadan aqoon u lahayn. Soo adigu wax ma baran, soo jaamacad ma dhigantid, aabbaha waa dhakhtar ah, see macquul ku noqotay in aad dawo xoolaha la siiyo aad gabar siisid? Waad ogtahay waxaan xayawaan in loogu talagalay, aan bini aadan loogu talagelin. Faadumo ayaa tiri, aniga ma garanayso wax u dhaceen, dawooyinka aqoon fiican uma lahayn, marka sidaa darteed waxaan isiri dawadan way ku naaxaysaa, uun sidaa ayaan u siiyey. Faadumadii maskiinta aheed ee caqligeeda yacni iyadu waxa aqoon uma lahayn, ee risiqeeda dhacsanaysay, shaqaysanaysay, sidaas ayay dawada ugu dishay ayadoon dawada garanayn. Marka Faadumo waxaa la bilaabay, maadaama ay dawada gabadha siisay, Faadumona ay ku dhaaratay in gabadha dawada u siisay inay yacni danteeda ka talinaysay, inay rabtay gabadha inay cayisho, laakiin arrinka waxaa laga dhigay ciqaab dil inay Faadumo geysatay, yacni inay ka dambeysay dilka gabadha, maadaama ay siisay gabadha dawo ay xoolo qaadanayeen, ayadoo aqoon-yahanad ah.
Ayadoo jaamacad dhigata. Sa darteed maxkamad ayaa la saaray gabadhii. Markii maxkamaddii kiiska ay wareysatay, kiiskii si fiican loo baaray, lana ogaaday Faadumo gabadhan inay dawada u siisay keliya inay ku cayisho, aysan ugu talagelin inay ku disho, maadaama xaalku sida ahaa, laakiin arrinka dhacay uu dil yahay, ayaduna ay ahayd dee gabar aqoon loo waxbarato, jaamacad dhigata, akhriskana garanaysa. Laakiin de iyadu waxay tiri dawooyinka ma aqaani. Ma aqoontaada ku eegtay? Ilaa dawooyinka luuqad baa ku qoran, luuqadda ma akhrisid ku qoran ayaa lagu yiri. Laakiin ayadu cudurdaar ayay samaysay, sida uma eegin. Aabe maadaamuu is yiri xoolaha ayaa ku cayila, aabe maadaamuu yiri aan saa maqlay, waxaan is yiri adigana haddaad saa u siisid Faadumo way naaxaysaa. Adeer, waxaa ka baxay xukunkaaga maraysaa, dil ayaad suubisay. Yacni dawada aad gabadhaa siisay dil ayay keentay. Maadaamay dawadaas dil ay sababtay, gabadhii Faadumo ahayd maxkamaddu waxay ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Qaadi way yaaban tahay, gabar semesterkii koowaad ee jaamacadda ku jirta ayay ahayd. Yacni dawada yarta ay gabadhaa siisay ay isku lahayd ku naaxi, dilka sababtay ayaa 20 sano oo xabsiya loogu xukumay. Bal fiiri hadda gabadhaasi waxa ay samaysay. Yacni shay aadan aqoon u lahayn faraha la gelin marka lagu leeyahay waa sidan oo kale, ha ku degdegin. Shayga aad qofka siinaysid ama aad leedahay qofka qaado inaad aqoon u leedahay. Shay aadan aqoon u lahayn faraha iskula gelin, faraha kala bax. Gabadhan bal fiiri, dawaysan aqoon u lahayn bay soo qaaday, xoolaha ayaa ku naaxa dawada, bay istiri bini aadan ku naaxi. Oo gabadha maskiinta ayay dawada dalaq cab qaada, waa ku naaxaysaa, waa ku naaxaysaa, ilaa gabadha maskiinteed ugu dambayn ay ka dhimatay. Bal dadkeena qaar eeg, yacni dumarku badanaa naaxitaanka ayaga raadiya. Qaar baa waxay raadiyaan wejiga inay ka cayilaan, sida ay wejiga uga cayili lahaayeen kaniiniye ayay u qaataan. Yacni dawooyinka ay u qaadanayaan wejiga inay ku cayiliyaan waa dawooyin loogu talagalay in cudurro lagu daweeyo. Waa qaar loogu talagalay qofka fitamiin ka maqan oo kale in loo siiyo, qaar loogu talagalay cudur in lagu daweeyo. Dawooyinka ayay isticmaalayaan, dawooyinka ay isticmaalayaan dhibaato ayay keeni karaan, sababta dawo kaste side effect ayay leedahay. Dawadana wax ayaa loogu talagalay ee shaqo aan shaqadeeda ahayn haddii dawada lagu qabto, dhibaato ayaa meesha ka dhacaysa. Sida waxay noqonaysaa dee gabadhan dawada xoolaha gabadha ku daldashay. Marka weligaa iska ilaali, iska ilaali waxaadan aqoon u lahayn inaad qof u dhiibta dhahdid isticmaal. Badanaa dumarkeenu dawooyinka isticmaalaan hadda jirkooda ku bedelaan, qaarka isku naaxiyaan, aqoon uma leh dawadaa waxa loogu talagalay. Dawadii yacni qaabkii loogu talagalay in loo isticmaalo, xanuunkii loogu talagalay in lagu daweeyo, hab ka baxsan ayay u isticmaalayaan. Yacni shay aan loogu talagelin ayay u isticmaalayaan si shaygaasi ayaga ugu suurto galo. Markaa shaygaa maadaamay si khaldan ugu isticmaalayaan, waxaa dhici karta in ay dhibaato ku keento. Hadda ka hor baa waxa dhacday qiso liiga sheekeeyey. Hooyo ayaa gabar ay dhashay waxay aragtay ayadoo xanuunsanaysa. Marka hooyada dawooyin baa loo soo qoray, ayada hadda ka hor xanuunsatay. Dawooyinkii loo soo qoroo loogu talagalay in lagu daweeyo ayay waxay aragtay gabadheedii xanuunsanaysa. Markaas ayay ku tiri, "Maandhay, maad xanuunsanaysaa?" "Haa." "Xaggee lagaa haya?" "Hooyo, madaxa liiga haya." "Hooyo, kan markaan cuno mataqaana?" "Haa." "Madaxa igu bogsada, madaxa fay baan ku noqdaa, waa ordaa. Adiguna kan cun, fay baad ku noqonaysaa." Hadda dawada aqoon uma leh, yacni waxa loogu talagalay in lagu daweeyo ma garanayso. Keliya markay cunto way ku bogsataa. Ayada cudur gaaraa loo soo siiyey. Markaa gabadhii waxay tiri, "Hooyada ayaa ku siinaysa dawo fiican aad ku bogsanayside, bal dawada iska qaado." Kaniinigii qaadatay, dalaq bay ka siisay, koob biyaa bay ku cabtay. Kadibna dawadii ayay cabaar ku nasatay, dawadiina jirka ayay la falgashay oo receptorkii loogu talagalay ayaa qaatay, yacni shaqadiisa si uu guto. Ileen hadda tusaale ahaan haddii dawooyin badan lagu soo siiyo, dawooyinkaasoo loogu talagalay infectionka oo kale inay daweeyaan, caabuqa oo kale oo kala duwan, dee dawo walba shaqada loogu talagalay bay qabanaysaa, sababtoo ah dawo kaste receptor ayaa jira, receptorka ayaa qaadaya, shaqadii loogu talagalay ayay fulinaysaa. Marka dawadii maadaama jirkii la falgashay, gabadha hal mar ayay waxay aragtay jirkeedii oo gogo'aya. Dawadii xasaasiyad bay ka qaaday, jirkeedii oo gogo'aya ayay aragtay. Gabadhii way qeylisay, ayadoo naftaaga naf jirkeedii googo'ay, indhaheedii xataa ay guduuteen, ay miirku ka tegi rabo ayaa hosbitaalka loola cararay. Gabadhii yaa Allaa lagu badbaadiyey. Yacni gabadha xasaasiyadda ay dawada ka qaaday darteed ayay u dhiman gaartay. Haddii saacado yar guriga lagu sii hayn lahaa way dhiman lahayd. Laakiin sidaasay tahay dhakhtarka ayaa lagala gaaray. Dhakhtarkii markii la geeyey dawooyin kale ayaa la siiyey. Gabadhii way roonaatay, way fiicnaatay, laakiin halis ayay gashay. Marka waxaa jirta halis noocaas oo kale ah. Dawo aadan aqoon u lahayn qof ha siin, adiguna dawo waalidka ha ka qaadan. Hadday kugu dhahaan, dee hooyada kugu dhaha dawadan aniga ku fiicnaada qaado maandhay, ha qaadanin. Sidoo kale dawada lagu qoro uun qaado. Dawo qof kale leeyahay afaaraheeda ha gelin, ha qaadan, ha iskula gelgelin faraha, haddii kale dhibaatada ayaa la kulmaysaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, aan gadaal usoo noqonno, mowduuc kale ayaan galay, bal qisadayna aan kusoo laabano. Qisada adiga ahaan bal fiiri, gabar aqoon leh, Jaamacad ka baxday, see gabar maskiin ah, yacni qofka xataa aqoonta aan lahayn ayaa dareensan dawada xoolaha loo isticmaalo inaan bini aadanka la siin karin, dee waxaan xoolo loogu talagalay. See qof aqoon leh ka waran oo jaamacad ka baxay, see gabar maskiina dawada xoolaha u siin karaa? Aa, qorshuhu saas ma ahayn. Qorshuhu gadaal ayaa lagu ogaaday. Boolisku markay baaritaan sameeyeen, gabadhiina hal sano meelaha ay ku jirtay jeelka, ayaa waxaa la ogaaday gabadhan iyo gabadhan Faadumo ah in ay isqabsadeen hadda ka hor, dhibaato ay dhex martay. Haddaba dhibaatadaasi maxay ahayd? Gabadhan Qaadi la dhaho wiil ayay isjeclaayeen, oo wiilkaasi wiil hantile ayuu ahaa, xiriir ayaa ka dhexeeyey. Qaadi gabar buuran oo dhexdeedu buuran tahay ayay ahayd. Marka wiilkani Qaadi ayuu soo raaci jiray, guriga ayuu la imaan jiray. Wiilka wuxuu arkay Faadumo. Faadumo waa gabar qurux badan, maskiina, shaqadeeda gudanaysa. Yacni jacaylku dhuubni iyo buurni midna ma kala yaqaano, qofkaad caashaqto saa u caashaqtay. Wiilka marka wuxuu ka helay gabadhan dhuuban oo quruxda badan oo shaqada qabanaysa, maskiinta ah. Faadumo ayuu ka helay. Jacaylkii uu qabay yacni Qaadi kelitaan uunbuu ahaa, laakiin Faadumo ayuu si dhaba u jeclaaday. Markaa wiilkaasi mar walbe uu guriga imaanayo, Qaadi soo raaco, Faadumo ayuu wuxuu usoo iibin jiray hadiyad, hadiyad ayuu u keeni jiray, Faadumo ayuu la sheekaysan jiray. Qaadi waqtiba ma siin jirinba. Qaadi way yaabtay, war gabadhan maskiinta caatada ah oo guriga jaariyadda ka ah muu kaa jeclaaday, isaga oo og adigu jaamiciyad inaad tahay, dee gabar jaamacad dhigata, wax baratay, aqoon leh, reer magac leh ka soo jeeda. Laakiin jeceyl maa waxaa kugu dhahaya lacag baa leedahayo, reer magac leh baan ka soo jeeday, waxa jeceyl baa kaala tashanaya. Jaceylku aqoon ma yaqaan, qofkaa rabtid ayaa jeclaanaysaa, bilaa aqoon muu ahaado, aqoon muu lahaado, yani qofka haddaad ka heshid dabeecadiisa, dhaqankiisa, waad jeclaanaysaa. Way yaabtay Qaadi, aa, macquul maahan. Waxaa aragtaa wiilkan mar walba uu soo raaco, sababta uu soo raaco inay tahay gabadhaa darteed. Uu guriga yimaado, hadiyad tan yar tan weyn u keeno, macmacaan uu u keeno, ilaa Qaadi ay maalin maalmaha ka mid a aragtay in uu Faadumo gaariga ku kaxeeyey, kadibna suuqa uu geeyey, dhar uu usoo iibiyo qurux badan oo qaali ah, guriga ku soo ceshay. Ilan badanaa waad garanaysaan dumarku sirahooda isku sheegtaan. Qaadi ayaa tiri, ka waran wiilkan wuu kaa hele? Faadumo ayaa tiri, wuuba i guursanayaaba, mar dhow guri ayuu dejinayaa, halka ayuu igu guursanayaa. Marka aniga bishan markii aan dhammeeyo, bay tiri Qaadi, shaqada, yacni bisha markay ii dhammaato, lacagta mushaharka shaqada aan qaato, waxaan ku ballannay inuu isagoo kaxaynayo guri kale dejinayo, kadibna uu ii guursanayo. Saa darteed bishan uunbaa dhammaysanayaa, wixii ka dambeeya qoyska ayaan u sheegaya, waan ka tegaya. Markaa Faaduma lama wadaagin ehelka Qaadi, Qaadi uun bay la wadaagtay inay shaqada iskaga tegayso, la guursanayo. Qaadi markay aragtay in dee ninka ay jecleed ay Faaduma ka dulqaaday, Faaduma uu guursanayo, waxay tiri, ninkan wuxuu kugu nacay waa baruurta, Faadumana wuxuu ku caashaqay waxa weeyaan caatada. Marka Faadumo cayili, si ay Faadumo u cayisho, ninkaasna oo u naco hadhowdii adiga kugu soo noqdo, waa inaad dee wuxuun ay ku cayisho aad Faadumo siisaa. Marka waxay aragtay dawadan xoolaha lagu cayilinayo. Marka ayay istiri, xoolahaba way ku cayilaan tan, Faadumo haddaad siisidna way cayilaysaa. Faadumo ayay dawadii siisay. Faadumo ayay u yeertay, waxay ku tiri, Faadumo, ay dhegeyso, dawadan waa dawada lagu cayile, isticmaal, isticmaal. Faadumana waxay bilowday dawadii inay isticmaasho, ilaa markii ay 2 asbuuc isticmaalaysay ay waxba iska bedeli waayeen. Kadibna ay tiri, Faaduma, waxaan kuu sheegahaa, dawadan waa inaad xad badan ka qaadataa. Faadumana xad badan ayay ka qaadatay. Qaadi ayadu marna isma lahayn gabadha dilo ka takhallus, laakiin waxay isleedahay si aad jaceylka uga dhacsatid, yacni cayili. Weli ilaa hadda dawada aqoon uma leh, keliya dawada waxay ogtahay in xoolaha la siiyo. Gabadhan sababta u siisay dawada waxa weeye in ay gabadhan cayisho oo hadhowdii lagu naco dhexdaa weyni cayilkaasi waxaa lagu naco. Laakiin Faaduma way cayil weyday, amootigaa badan markay siisana dee Faaduma way u dhimatay. Sidaas ayay Qaadi samaysay. Wiilkuna waqtigaa dalka wuu ka maqnaa, dalka dibaddiisa ayuu ku maqnaa, arrimo ganacsi ayuu ku maqnaa. Laakiin muddo 2 bilood kadib ah ayuu waddanka kusoo laabtay. Markuu waddanka kusoo laabtay ayaa waxaa loo sheegay in gabadhii maskiintii ahayd Faadumo uu jeclaa ay dhimatay, qofka ka dambeeyay dilkeedana ay tahay Qaadi. Wiilku wuxuu bilaabay inuu iska murugoodo, aad u ooyo, sababtaa Faadumo waa uu jeclaa. Marka uu tegay waddanka ka tegay ayuu ka ballan qaaday markuu soo noqonayo inuu guursan doono, gurina uu dejin doono. Marka arrinkaa markuu ogaaday, isagu iska daa, faruhu ka qaaday. Laakiin arrinkii dib waxaa ka sheegay wiilkan inuu markii hore Qaadi uu jeclaa, laakiin kadib uu Faadumo jeclaaday. Faadumana wax walba way qaratay oo waxay sheegtay, ayada ayaa uga sheekaysay qaar boolis ka mid ah, in sababta ay u geysatay dawada gabadha u siisay aysan ahayn sabab kale ay gabadha ku dilaysa aysan jirin, keliya dawada u siisay in gabadha ku cayiliso, si gabadha cayilkaa darteed loogu naco, ayada ugu soo noqdo ninka uu xiriirku ka dhexeeyey.
Saa darteed arrinkaa markay ogaadeen hooyadii iyo aabbihii Qaadi, Qaadi ayay u tageen, xabsiga ayay ku booqdeen, way ku xanaaqeen, waxay ku dhaheen: jacayl dartii ayaad waxaa u samaysay, qof dhan naftiis ayaad jacayl dartii u dhaafisay, adiga in xabsi daa'in lagugu xukumo ayaad mutaysatay, ma ahayn in lagugu xukumo 20 sano xabsi ah, sababtoo ah gacan ku dhiigla rasmi ayaa tahay. Waxaad samaysay hadda yacni dembi ayaad ku geysatay weyn gabadha maskiinta ah. Haddii wiilka iyaday calaf isku yeelan lahaayeen, maxaa dhibka adiga ku dhex dhigay? Adiga mid kaloo ka wanaagsan baad heli lahayd, laakiin hadda noloshaadii waad burburisay. Hooyadii iyo aabihii ayagoo aad uga xun ayay arrinkaa xabsiga ay kasoo tageen. Sababta waxa weeye hooyada iyo aabbaha Qaadi aad waxay u jeclaayeen Faadumo, sababta Faadumo waxay u arkayeen gabadhoodii oo kale, gabar wanaagsan, dhaga fudud, ixtiraam badan ayay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, qisadii ku dhacday gabadh maskiintii ahayd ee agoonteeda rajada ahayd ee Faadumo ee dembi baarista ahayd halakan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.